Dalka badbaadi, anaa wanaagsan, dalka badbaadi.
Aad baad u mahadsantihiin. Hooyadan waxay leedahay dalka badbaadi, Firdhiyow dalka badbaadi. SSC waxaa ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey mudaharaad iyo kufsi. Mudaharaadkan kufsigaasaa looga soo horjeeday. Dadkii ka mudaharaadahaya dhibaatadaas, tuugo kale ayaa kusoo hoos gabatay. Waxayna tuugadaas samaynayeen in ay laamiga gubaan, guryaha dadka inay dhacaan, inay dhibaato ay sameeyaan. Sidoo kale dad aad u fara badan oo dumar u badan ayaa layf soo qabsanhayay, ayagoo dhammaantood ku haya waan dagaalaminaa, qabiilka anaga la dhibaateeyey, meesha ka kaca, iska celiya ku hay oo kicin bulsho dad baa waday. Waxaad moodaa marka arrinkan arrin lasoo abaabulay inuu ahaa, oo weliba dad baa ka faa'iidaystay waxa meesha ka dhacay ayuu dad ka faa'iidaystay. Anugu waxaan dhihi lahaa Firdhiye horta asagaaba dacniyaya meesha 3 bilood wax dhan buu maqnaa oo Xamar dhex fadhiyey oo iska joogay halkaas. Waxaa weeye eedda kale waxaa iskale oo aan u baahannahay gebi ahaanba in baadhitaan lagu sameeyo. Haddii taliyaha booliiska xalay xilka laga qaaday ee ninka kale lagu magacaabay asna diiday, in la baadho, in la baadho oo kale taliyaha ninka la dhaho Gowrac. Waayo dadku markii ay kaceen xabado nool ayaa loo adeegsaday oo dad nool baa la laayay. Sidoo kale waxaa ka horreysay dacwad oo wiilal baa lasii qaado, imtixaanka la geeyey. Markii la weydiiyana waxaa la sheegay taliyaha booliiska inuu dhaho xaq bay u leeyihiin. Ereygaana waa khalad haddii la baadho oo uu soo baxo. Marka horta nimanka ahaa la baadho. Waxaa kale oo jirta goonyihiinna ragga idinka jira meeshan way ka shaqaysan hayaan. Lacago fara badan baa la rabaa in la soo geliyo SSC, makasta fara badan in lagu kiciyo ayaa la rabaa. Dad fara badan baa la rabaa in laga qaylisiiyo. Dad baa waxay leeyihiin meesha waa inay Somaliland dib u qabsato. SSC waxa wey wax la dhaho ma jiro. Sheekadan in badan baan kasoo sheegay. Waxaan ku yidhi idinkaa la rabaa in laydinku isku diro qabiil, laydinku isku diro ood islaysaan, kadibna aad kala baxdaan. Walla ree SSC wadaad igu xidhantihiin meeshan qaybo badan baa ka dhegeysta warkaas oo in badan aan dhah markaan ka hadlaynay waxyaabihii ay kusoo ballameen Deni iyo Ciro. Sidaa daraaddeed arrinkan dad baa ka faa'iidaysanaaya. Nimankii hadda way xidhan yihiin, shaqana laga qaban hayaa. Dadkan kale ee mudaharaadahay ama dadkan miidiyaha ka qaylyahay, qofkii SSC gudihiisa jooga oo mar dambe wax kicitaan bulsho ah ka hadla ama ree hebel ka hadla, horta ree hebel meesha maxaa keenay? Maamul iyo dowlad ayaa meesha ka jirta. Maamulada dhisanna qabiilay ka wada kooban yihiin, maamulada ayaana shaqada qabta. Dadka ree hebel baan ahayda ku haya xaggay ka imada horta? Ma ree hebel baa meesha maamula? Ree hebeshan ma in laydinku jajabiyaad rabtaan? Maxaad ka rabtaan ree hebel? Annaga ree hebel, annaga ree hebele iyo naaleeyaan nahay iyo fatuudan iyo hebel baan nahay iyo Jaamac Siyaad iyo Qayaad baan nahay iyo waxaanad ku haysaan iyo waxbaan iska celinna maxay tahay? Xalay waxaan arkahayay markii la dhahay taliyihii booliiska xilka laga qaado oo madaxweyne ku-xigeenku ka qaaday, kuwa le asagoo ree hebeloo noocaasa ayuu anaga damcay inuu nagu isku waxeeyo. Ugaadhyahan miyaa la dhahay? Ugaadhyahan waxa way kuwa wax la yeelay inay yihiin oo iyagiyaa isla dhasheen qoladan la yidhaahdo naaleeyaha ay wax isku yihiin. Qolo kalea lagu sheegahay, anuma kala aqaanin. Sidaa daraaddeed dadkiibaa durbaba waxay u kala baxeen qabiil qabiil. Nin baa waxaan maqlahayay gowrac wacay oo ku haya furinta adi daraaddaaba nooga soo baxay, waana ku dili. Dhaqankaa muxuu yihi? Adeer qabiil haddaad isku diriri jirteen oo isdhamayn jirteen intaasoo sanaad isku soo leenayseen, maxaa faa'iido ka dheefteen? Maamul idinka aad leedihiin ayaad haysataan, waxaadna ka haysateen rajiimka idinku fadhiyey. In laydin soo dhexgalo ayaa la rabaa, laydinku isku daro. Dad feejigan inaad noqotaan ayaa loo baahanya. Dad feejigan in aad noqotaan ayaa loo baahanya. Haddii kaloo ayns ahayn, intii laydinka faa'iidaysto oo shacabka iyo tiinta la kiciyo oo meesha tuugo la soo geliyo ood islaysaan oo tiknikadaad la kala baxdaan oo dhiiggiina midba midkeeda uu cabo, ayuu maamulkiina halkaa u kala dhaqaaqay. Waxaa loo baahan yahay laamaha ammaanka in shaqada loo daayo. Waddanku wuxuu leeyahay maxkamad buu leeyahay, garsoor buu leeyahay, booliis buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay, wax fara badan buu leeyahay oo dowlad loogu talagalay. Shaqadu waxa weye si loogu talagalay ayaa la rabaa in loo maro. Laakiin way iyo anaa ree hebela, way iyo anaa ree hebela, maxay qabataa? Wax ma qabato.
Waxaan kula talin lahaa ciidamada daraawiishta SSC ayaa amniga la wareegay shalay markay xaaladdu faraha ka baxday, booliiskuna waxba qaban waayeen. Xaaladdu inay halkaa gaadho oo military loo dhiibo yaa keenay? Taliyaha booliiska ninka la dhaho iyo ku-xigeenkiisa, ninkan magaalada ka howlgalay Gowrac laleeyahay ee dhalada diiran, tuuggaasaa keenay ayaan leehay. Waa maxay dhibku? Wuxuu ka kacay wiilasha kufsigooda kama kicinba. Dhibku wuxuu ka kacay nimankaas ay imtixaan u galeen. Xaquuq xaggay ku yeesheen? Gabdha rag uu dhalay oo yar yaroo gudgudan oo curdan oo qurux badan bay kufsadeen, oo waxaa weeyaan 20 nin iskugu tagtay. Ceebtaabaaba waxwey meel laga gala la arkaynin. See haddana lagu dhahay wiilkaa imtixaan buu gelahaya, intay shilimaad yar lagu laabay oo lagu siiyey? Waxaan u baahannahay taliyahaas in lala xisaabtamo, kuwa ka hooseeya dee dembigaa gale oo asna la sii xisaabtamo. Dembigaa ninkii galay oo ku lug lahdaa cadada marka la isbaadho in la xidho, taliya hadduu ahaana xilka laga qaado. Saasaan leehay, waa taladaan bixinay. Cadowgeynu wuu baraarugsan yahay. Cadowga SSC wuxuu rabaa in aad kala carartaan. Cadowga SSC wuxuu rabaa inaad isdishaan. Cadowga SSC wuxuu rabaa inuu maamulku burburo. Haddaba ma ka feejignaaninsaan? Saasaan idin lehay. Waana midda Firdhiya sida deg dega inuu ku imaado keentay meesha. Marka hore khaladaad uu 3 bilood indhan uu iska dhex fadhiyay Muqdisho oo kolba u leeyahay safaaraddan booqan oo halkaaba laga soo bixin waayo iska dhex fadhiista. Waxaan leeyahay marka maanta si fiican buu hadlay, shaqo adag baana laga qaban buu yidhi, waana ku raacsanna. Magaalada gudaheeda qofkii dambe oo qabiil ka hadla ama qofkii dambe oo bulsho kicin laga dareema waa in jeelka la dhigo, waana in weliba bilayow markuu iyo 6 bilood lagu xukumo. Waa qofkii dambe oo bulsho kicin. Haddii yaa tolay bilaabato, haddii miidiyaha layskaga caraatamo, haddii qoraallo Facebook laga sameeyo, haddii halka la yidhaho TikTok live laysku soo qabsado oo xaaladda la kiciyo, wax magaratoo dhan iyo doqonoo dhan iyo xaarweyn oo dhan baa kici oo dhibaato samayn. Sidaa daraaddeed in dhibaato ay ku tahay qof alle qofkii bulsho kicin bilaaba waa dembiile, qofkii bulsho kicin iyo reebel bilaaba waa dembiile, hadduu yahay madax waa dembiile, hadduu yahay askari waa dembiile, hadduu yahay shacab waa dembiile, hadduu yahay gabadh waa dembiile, hadday tahay hooyo waa dembiile. Qof kastoo bulshada isku dirahayoo kicinaya waa dembiile. Waxa weeyaan qofkii idabdarro wada waa in si wada jiro SSC nimaa loo qabto. Gabadh haddii la kufsaday, waxa weeyaan ma ini ree hebele la dhaha suuragala ree hebelow naaga waxaa arkaysa u boodboodaa dhaq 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 ku hay waa caytami. Naagahan xaggee laga soo wada waxay? Naagihii waxaa weeye iidoor oo dhan baa intay leef soo wada galeen ayagoo iska wada dhigahaya inay qabiilkan Naaleeye Axmed ay yihiin bay kulligood oo dhan baq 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 baqtu wala bilow aan la wada aqooninba. Waxay oo dhan waa jaanis baa laydinku helay jaanis. Ayagu way iskufsadaan, way islaayaan, balaayay isku sameeyaan, way isgowracaan, mana qayliyaan. Maxaa maqaylada meesha keena? In layna burburiyaa la rabaa. Cadowgiinu waxaa weeye wuu feejigan yahay, idinkuna feejignaada. Firdhiyow, waxaan rabnaa taliyaha booliiska ninka la dhaho Siyaad iyo Gowrac waa in lala xisaabtamo, waa in wasaaradda amniga iyo laamaha cadaaladda loo yeedho, waa in laga qaadaa imtixaan waraysi. Wuxuu waa magaalada yartahay Laascaanood, waa in baaritaan laysku sameeya. Suu waxaan ku bilowday ninka dhahay imtixaamka gala, ninka qaabka dadka loo laayay, waxa socda waa in horta la isdabagalo. Dembiga qofku ku caddaada waa in lagu qaado, saasaa sax. Dadkuna ku caloolfayoobanayaan. Qofkii shaqadiisa qabsan waaya waa in xilka laga qaado. Ciidamada ee daraawiishta ee waxa weeyaan magaalada la keenayna, ilaa booliisku ay iska hagaajinayaan amnigaas. Booliisku amnigu way sugi kareen, laakiin waxay bilaabeen in ayagu dadka qoorta isu geliyaan ay lacagii laluush kala qaataan. Tuuga way Gowrac iyo ninka kaleba. Waa mahadsantihiin.